Maanta waxay ku ahayd farxad inaad taariikh ka tagto, taariikhdan aad ka tegaysay ee buugga qoraalka ah. Maxaad is leedahay buuggaasi oo ugu culus ee fariinta ugu weyn ee uu xambaarsan yahay, adiga oo Edna ah oo warkaaga aad
Waxaan doonayaa dalkooda Somaliland iyo ummadooda Somaliland inay jeclaadaan oo ay madaxa ku qaadaan, oo wixii waddankaasi uga baahan yahay, hadday aqoon tahay, hadday cilmi tahay, hadday gacan tahay, hadday wuxuu hiiliyo tahay, inaanay waxba kala bakhaylin.
Kaftan baa jiro oo waxaa leeyahay buuggan malaha Aadna wuxuu soo gunaanada inay nasashadii gelayso. Taayada ka waran?
Deedo 82 jir baahe, miyaanan istaahil inaan nasto?
Laakiin dadka jecel inaad nasan ka waran? Haddana waa la ogyahay inaad nasato ayay tahay, laakiin goormaad nasan?
Taa Ilaahay baa xukuma, taa Ilaahay baa xukuma. Marka Ilaahay idhaa fadhiiso, dee waan fadhiisan.
Aad iyo aad ba aad u qaaliya oo taariikh culus oo nolosheedii, waayihii Somaliland. Buuggani ma xambaarsanoo keliya Edna Aadan Ismaaciil taariikhdeedii iyo nolosheedii iyo waayaheedii. Waa buug qaranka Somaliland laftiisa taariikhdiisii qayb ka ah. Waxaa ku jira bogog badan oo taariikha, sawiradii leh iyo dhacdooyin la xidhiidha arrimaha aynu maanta hadal hayno oo badan baa ka jira. Marka waxaan rajaynayaa koobiga aad nuqulkiina heshaan, waad dalban kartaan buwaagta sida caalamka loo iibsado, xataa Amazon baad ka eegi doontaan. Waxaad eegi doontaan buuggan waa buug international oo meelaha caalamiya wuxuu leeyahay ISM numberkiisii buu leeyahay. Waad helaysaan, magaca ayaad ku baadhaysaan oo ah magaca halkaasi idinka muuqda oo ah magaca la yidhaahdo A Woman of Verses.